Meesha maxaa ka dhacay maanta?
Qaraxa midii ugu weyneed ayaa ka dhacday oo siyaasadka midda ka dhacday waa midii ugu dareen maanta ay ahayd qaraxan.
Haye.
Waa midaan la yaabay dhaawacyada gacmaha, faraha, lugaha inta ka go'an, inta dhimatay, inta dhaawac lama tirin karo cadadeeda.
Haye. Waayahay, adiga ilaa intee aragtay?
Aniga ugu yaraan lix qof horta dhaawaca waan qaaday.
Haye.
Inta kale ambalaasyo Cabdibilaah hadda qadqaadayo.
Lixda qof maxay ahaayeen, shacab mise ciidan?
Lixda qof waa shacabay ahaayeen, askar badanna saddex askari camal meesha waa jiiftay.
Haye. Waayahay, isxilqaan ayaa socday tiyaatarka iyo madxafka, ka waran dadkii?
Wallaahi dad badan meesha kolley waa la wada joogay, qaar ka soo baxaya tiyaatarka gudihiisana waa u jeeday, qaar xag ka boodana waa u jeegtaa, madxafkana waa dumay inta badanba.
Haye. Waxa qarxa maxay ahaayeen, gaari mise?
Kolley waa gaari, laakiin noocaasiyo ma dhihi karo.
Halkuu ka soo galay ogaantaada hadaa maqashay?
Gaarigaas ogaanteeda halkaasoo ka soo galay horey ah oo dhinaca horey ah oo taalada Xawtaaka horteeda ah ayuu soo maray
Oo dhinacee? Okay. Haye. Wax mas-uul oo halkan wax
oo wax ku gaaray maya, laakiin askar dhaawac waa u jeeday. Waa mahadsantihiin.
Waa sigana, waa sigana saaxib. Annaga markaa korontada waa ino maantana dhacdhac madhayn, dhacdhacdaas waaya.
Afhayeenkani hore waar fasaxad miyo afhayeenkii hore.
Qaraxan ayaa waxa uu dhacay daqiiqado dhowr ah kadib markii uu dhacay qaraxii ka dhacay tiyaatarka qaranka, waxaana dadka halkan ku geeriyooday ka mid ahaa macallin wax ka dhigayay iskuulka Yaasiin Cusmaan. Waxaa kooban khasaaraha ka dhashay qaraxan markii loo eego qaraxii hore ee ka dhacay halkaasi.